Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta daahfuray kala fadhiga saddexaad baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi iyo ku-xigeenadiisa, wasiiro ka socday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha golaha xildhibaanada soo xaadiray kulankan ayaa inta badan waxa ay ka doodeen sharciyada horyaala golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoo sharaxaad ka bixiyey sharciyada ay ansixiyeen muddooyinkii u dambeeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wax ka bedelka tariifooyinka canshuuraha. Waxaa kaloo sidoo kale aan ansixinay sharciga hantidhoorka guud. Waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumaysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna golaha xildhibaanada Koonfur Galbeed uu ku ammaanay sida wanaagsan ay ugu adeegaan bulshada ay matalaan.
Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin xukuumadda uu madaxweynaha ugu horreeyana aadan ugu faraxsannahay. Wax horey loo arkayna maaha in golaha deegaan, golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan, ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la soconno, kalfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesaysa, labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Aatay tegeen, Baraawana waa tegeen oo geeska kalaa inta u dhaxaysa intaba waa tegeen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qeyb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanan tihiin shaqadiinna iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaadda shacabka iyo waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adag oo idiin taallo saa u gudan lahaydeen.
Golaha xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa horyaala shaqooyin adag oo ay ka mid tahay inay soo doortaan xubnaha golaha aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.